إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Safiinaha. Waxaynu isla soo gaarnay faslun fii acdaari salaa, salaadda cudurdaaradeedanu isla soo gaarnay. Acdaaru salaati, salaadda cudurdaaradeedu, ithnaani, laba wey: annawmu waa hurdadii iyo wanisyaanu, ilowshihii. Laba shay baa salaadda laysugu cudurdaaraa: waa in qofkii uu ilaawo iyo inuu qofku seexdo. Oo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiidkiisii aad wada garanaysaan, waatuu nebigu yidhi: "Rufica alqalamu can halaata", saddex baa qalinka laga kor qaaday. Waxaa ku jiray wa can innaa'imi xataa yastayqidu, qofkii hurday waa laga kor qaadayoo marfuucu qalam weeye ilaa uu soo tooso. Walidaalika nebigu sala allahu alay salam ummaddayda waxaa laga dhaafay wudica can ummatii alkhada'u wanisyaanu wama stakrahu calayhi. Waxaa ku jirta iyadana annisyaan, dii ilowsho, wixii qofku uu ilaawo. Hadduu salaaddii ilaawo, markuu soo xasuusto ayuu waxa weeye tukanaya. Faslun fii shuruudi salaati, salaadda shuruuddeedii ayaan halka ka gelaynaa. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedu, hamaaniyatun, waa sideed wey. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadath qofku inuu Daahir ka yahay, labadii xadath inuu qofku Daahir ka yahay. Alakbar walasqar baa laga wadaa, kii weynaayo kii yaraa, labaduba way inoo soo socdaan tacriifkoodu waaya. Wadahaaratu, qofku waa inuu Daahir ka yahay, can najaasati, najaasadii, fii thawbi, marada waa inuu Daahir uga yahay, walbadani, jirka, iyo walmakaani, booska. Saddexdaasna waa inuu Daahir najaasada uga yahayo. Dee horta dharkiisu waa inuu najaasadii Daahir ka yahay, jirkiisuna waa inuu Daahir ka yahay, meeshuu ku tukanayo waa inay Daahir tahay. Shardiga saddexaad waxa weeye satrul cawra, cawrada oo waxa weeye la asturo ayaa iyana shardiga waayahay. Waa istiqbaalulqiblati, qiblada qofku inuu qaabilo. Cawrada faahfaahinteedu way inoo imaanaysaa, baab dhan alcawraad la yidhahdaa inoo imaanaya, halkaasaanu cawrada layska rabo ku ogaan doonaa. Wa istiqbaalulqiblati, qofku inuu qiblada waxa weeye qaabilo. Wa dukhuululwaqti, waqtigii salaada inuu soo gala iyana shardiya. Walcilmu, qofku inuu cilmi u leeyahay, bifardiyatiha, salaaddu inay faral tahay, iyadana waa inuu aqoon u leeyahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan qofku ictiqaadsanayn oo aaminsanayn, fardan, faral oo min furuudihaa, salaada faraladeeda ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u ictiqaadsanayn, u aaminsanayn. Waijtinaabu, qofku waa inuu ka fogaado, almubadilaati, waxyaalaha salaada burinaya waa inuu qofkii iskaga fogaado. Iyaduna tacallum bay u baahan tahay, waa inaad baratid maxaa salaada kaa burinaya. Inoo imaan doontaa marka, fasl dhan baa inuu ku imaan doonaa waxyaalaha salaada buriya. Sideeddaa shardi haddii lagaa waayo, shardigu haddaan lagaa helin salaaddu kaama ansaxayso waaya. Alaxdaathu, xadasyadii marka oo kow ka ahaa waxyaalihii qofku inay Daahir ka ahaadaan labada xades baa shardiga koowaad ah. Haddaba xadadkii baa lagu baraya, muxuu yahay xadadku? Alaxdaathu, xadasyadii, ithnaani, waa labo: asqaru, mid yar weeye, wa akbaru, iyo mid weyn. Falasqaru, kan yari, maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weese waajibiya, maa shay weeye awjaba alwuduu'a, weese waajibiya. Walakbaru, ka weyne waxa weeye maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajibiya. Iyadana halkaa wuxuu inoo ku baray shiikhu waxa weeye qaabkii tacriifkii waxa weeye asqar iyo akbar maxaa laga wadaa. Wixii kasta oo qubays waajibiya waa akbar. Maxaa ka mid a? Qofkii waxa weeye uu junubay, junubaa mani baa ka timaaday, waajib maxaa ku ah? Inuu soo qubaysto, waa akbar. Waxaa ka mid a dhiiggii caadada haweeneyda inay hesho, wahaakada. Alcawraatu, cawrooyinkii ayaa halkana fasal u yahay. Alcawraatu ahay waa cawrooyinkii. Alcawraatu, cawrooyinkii, arbacun, waa afar, afar weeye cawrood. Cawratu rajuli, ninka cawrada rajul oo waxa weeye cawradiisu mutlaqan mid iska sii daasan wey. Waxa weye salaada iyo mar kaleba isaga cawradiisu waa mid iska sii daysanoo waxa weeye maa bayna surati wa rugba wey. Markaas intaasaa laga raba. Walamati, addoontiina, fi salaa, salaada markay ku jirto, iyada macnaha marar kale baa laga siyaadinaya, xagga kale ninkay kala mid tahay, laakiin marar kale bay ninka ka darnaanaysa oo cawradeedu jamiicu badaniha oo dhan ay cawro noqonaysa. Marka cawratu rajuli, ninka cawradiisu, mutlaqan mid iska sii daysan weeyo, salaada iyo waxa weeye kayri salahba, isagoon salaad ku jirinba, waxa weeye maa bayna surati wa rugba wey. Walamati, addoontiina fi salaa, salaada markay ku jidho, ka cawrati rajulin weeye, ninka cawradiisa oo kale oo waa maxay? Maa bayna surati wa rugba, waa inta udhaxaysa waxa weeye Xundhurta iyo ruugaga. Addoonta hadda lama isticmaalo, waa waxa gaalada dumarkii laga soo qafaalan jiray ayaa la addoonsan jiray. Ilaahay inoo soo celiyey waaye. Wa cawratu alxurati, haweeneyda xorta cawradeeduna fi salaa, salaada markay ku jidho, jamiicu badanihaa, jirkeedoo iska dhan weey, maa siwa alwajhi, wejiga marka laga reebo, iyo walkafayn, labada kaf, labada waxa weeye gacmaha intooda hore ayaa kafayn la yidhaahdaa. Labadaa kaf iyo wejiga maahay dhar, jirkeedoo iska dhan waa cawro haweeneyda. Maaha inay suuqa iska wareegto oo tafaxaydeeto. Ilaahay laga boqo dumaru. Wa cawratu lxurati, haweeneyda xorta cawradeeda, iyo walamati, addoontana, cinda alajaanibi, ajaanibta markay la joogaana, jamiicu lbadani, jirkeedoo iska dhan wey. Haweeneydii addoontii markay ragga la joogta ajaanibta oo aan maxaaribta u ahayn, jirkeedoo iska dhan oo qaybtii saddexaad wey, iyada waa cawro. Laakiin rajulku mar kasta ama rag kale hala joogo ama cid kale hala jooga, isagoo maa bayna surati wa rugba, waa halka ay ku khilaafsan tahay addoontu. Markii hore xagga salaada isku mid bay ka ahay. Wa cawratu lxurati, haweeneyda xorta cawradeeda, iyo walamati, addoontii, cinda alajaanibi, ajaanibta markay la joogaan. Ajaanibta waa cid kastoo aan guursan karin gabadha waxa weye ajaanib bay ka tahay. Gabadha abtige, wiilka abtigeed dhalay waa guursan karaa, waa inay iska xijaabto sida ajaanibta ula dhaqanto. Kan adeerkeed dhalay waa la mid. Cid kasta oo waxa weeye guursan karta gabadha ajnabi bay ka tahay. Cid kastoo aan guursan karin sida abtigeed, waxa weeye wahaakada, adeerkeed aabbaheed la dhashay, wahaakada, cid kastoo aan guursan karin gabadha aan geyin ayaa waxay u tahay maxram u ah, ilaa marka laga soo reebo wixii ay musaahiro iyo xidid ku yimaadeen maaha. Dadka dee xididka oo dee gabadha waxa weeye walaalkeed, gabadha waxa weeye iyada la dhalatay ninka qabaa iyo dee maxram marna uma aha iyada ruuxda uu guursan karaa, wahaakada waaya. Wa cinda maxaarimihaa, maxaarim markay la joogaani, wa cinda maxaarimihaa, maxaarim markay la joogaani, dad maxram u ah markay la joogaan, iyo wanisaa'i, dumarka kale, waa labadoodii, gabadhii addoonta ahayd iyo gabadhii xorta ahayd, markay ama dad maxram la ah ay la joogaan ama ay la joogaaniin waxa weeye dumar, maa bayna surati wa rugba weye, waa inta udhaxaysa ruugaga iyo xundhurta, intaasi waxa weeye asturaya. Markay la joogto rag waxa weeye qaraabadeeda oo abtigeed iyo walaalkeed iyo wahaakada, wiilkeedii iyo miday hawaryar u tahay iyo wahaakada, iyo markay la joogto dumarka, intaasay asturaysa. Faslun fii arkaani salaati, salaada rukniyaasheedii buu waxa weye fasal yahay. Ruknigu waa waxa uu ku taagan tahay salaadu. Haddii rukniga la waayo salaaddu ma ansaxayso. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, 17, 17 rukni wey. Rukni ka mid ah haddii lagaa waayo salaada ku ansixi mayso. Alawalu, kan koowaad, anniyatu, waa niyo, qofku inuu niyeysto salaadii. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa waad garanaysa: inama alacmaalu binniyaat, inamaa tasixu alacmaal, acmaashu waxay ku ansaxaysaa niyo wey. Athaani, ka labaadna, takbiiratu lixraam, waa inuu la yimaado qofkii takbiiratu lixraam, Allahu akbar waa inuu yidhaahdo markuu salaada xiranayo. Athaalisu, kan saddexaadna, alqiyaamu, waa inuu istaago, cala alqaadiri, qofkii awooday, fi lfardi, salaadii faralka ahay. Qofkii awoodda u lahaana salaadii faralka waa inuu istaago, laakiin isagoo waxa weeye aan awood u leh sunnada fadhiga waa ku tukan karaa, laakiin hadduu awoodo faralkii istaag baa laga rabaa. Araabicu, kan afraadna waxa weeye qiraa'atulfaatixati, faatixa, suurat alfaatixa in la akhriyo waaye. Alkhaamisu, kan shanaadna, alrukuucu, waa in la rukuuco. Assaadisu, kan lixaadna waxa weeye addumaaniinatu, in damaaniino lala yimaado, xasilooni, fiihi fi rukuuc, rukuucda markaad rukuucda waa in xoogaa ku yara xasishid. Asaabicu, kan waxa weeye toddobaad, alictidaalu, qofku waa inuu soo kaco markuu u rukuucay kadib, waa inuu soo kaco, soo istaago ilaa uu de qof taagan ka noqdo. Athaaminu, kan waxa weeye sideedaadna, addumaaniinatu fiihi, waa inuu istaaggii ku xasilo oo xoogaa markuu soo wada istaago waxa weeye uu sujuudo. Attaasicu, kan waxa weeye sagaalaad, assujuudu, waa sujuud, oo maratayni, waxa weeye labadii sujuudood oo laba joor baa la sujuuday, yani ragcad kasta juluus baa u dhexeeya. Iyo addamaaniinatu fiihi, alcashiru waxa weeye addumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo fadhigaas waaya, labada sujuudood in lagu xasilo wey. Alxaadi cashara, kan 11aad waxa weye aljuluusu, fadhi oo bayna sajdatayni, labada sujuudood waxa weeye u dhaxeeya, in qofkii uu ku waxa weeye fadhiisto labadaas sujuudood dhexdooda, iyadoo sujuud kastana xasiloonideeda ay wadatay. Athaani cashara, kan 12aad waxa weye addumaaniinatu fiihi, qofku inuu ku xasilo Fadhigii juluuskaas waa inaad saa usoo fadhiisato, aad aminkaba sujuudin, xoogaa yar waa inaad ku yara xasishid, qadar la odhan karo subxaan Allah kitaabkaa inoo keenay. Athaalithu kan waxa weeye athaalithu cashara, kan 13aad, atashahudu waa atixiyaadkii alakhiir ugu dameeyey, waa rugni, haddaad ka tagto salaadii kuma ansaxayso. Araabicu cashara, kan 14, alqucuudu waa fadhi oo fiihi taxiyaadka waxa weeye atashahud alawal akhiir in lala yimaado, fadhi lagula yimaado. Alkhaamisu cashara, kan 15aad, asalaatu waa salaadu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga lagu salliyo naxariista nabadgelya korkiisa haata, fiihi fi tashahud alakhiir, labadan kii bay ka dhalanayaan, nin tashahud alakhiirkii bay ka dhalanayaan. Asaadisu waxa weeye kan asaadisu cashara, kan waxa weeye 16aad, assalaamu waa inuu tasliim lala yimaado, assalaamu calaykum waa inuu qofku salaad marka. Asaabicu cashara, kan 17aad waxa weeye atartiibu, qofkii inuu kala tartiibiyo. Tartiibtu waa maxay? Inaad maanta dhan cabaar kala taagtaagnaato maya, sidaa ay isugu xixigaaniin waa inaad isugu xixijisid. Sujuud baa ugu horeysa, maalan istaag baa ugu horreeyey, takbiiratulixraam inaad niyadii baad la timi, takbiiratulixraam baa la timi, waxa weeye waad istaagtay, faatixadii baad akhriday, waa rukuucday, waa sujuudday, wahaakada. Waa inay saa u kala tartiibsan yihiin. 17-kaa shard rugni qofku aan la imani kama ansaxayso salaadii, ka ansixi mayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.